Dagaal ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan, iyadoo faahfaahino kala duwanna ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Waxaa warkaasi noo haya waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waxa uuna u dhexeeyey ciidamada Itoobiya ee halkaas ku sugan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu yimid, sida la sheegay, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana halkaas dagaal socday muddo saacada ah. Dadka deegaanka qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aan la ogaan karin khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama ciidamada Itoobiya badanaa aysan ogoleen in loo dhawaado xeryahooda xilliyada qaarkood marka dagaalka uu dhaca. Wararka kale ee la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in labada dhinac ay isdhaafsadeen madaafiic, taas oo ku dhacday xaafadaha qaar ee deegaanka Halgan, balse aysan geysan wax khasaaraha. Dadka deegaanka waxa ay sheegayaan inay cabsi xoogan soo wajahday, maadaama bilihii lasoo dhaafay ay soo kordheen weerarada lagu soo qaadayo saldhigyada ciidamada Itoobiya leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, qaarkoodna ay sheegeen in mar hore ay ka barakaceen xaafadaha ku dhow dhow saldhigyada ciidamada Itoobiya ku leeyihiin deegaankaasi Halgan. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaankaas ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda maanta ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka dadka iyo gaadiidka yihiin kuwo caadi ah, islamarkaana sidoo kale ay shaqeynayaan goobaha ganacsiga ee magaalada. Ha yeeshee weli laga dareemayo saasaanta dagaalka ku dhex maray ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ka digay in dadka la isugu keeno hal goob ama la sameeyo banaanbaxyo iyadoo aan laga fikirin amniga. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa waxa uu digniina ka soo saaray in bulshada Soomaaliyeed meel layskugu keeno xilligan, iyadoo la ogyahay xaaladda amni ee dalku uu marayo. Dadka doonaya in bulshada ay wax u sheegaan ama siyaasiyiinta doonaya la hadalka bulshada ayaa waxa uu usoo jeediyey in ay warbaahinta kala hadlaan halkii ay meel iskugu keeni lahaayeen dadka. Sababtuu baaqan usoo jeediyey ayuu waxa uu ku sheegay in uusan kusoo dhex dhuuminin qof ismidaamiye ah, maadaama Al-Shabaab ay qaraxyadoodii u bedeleen shakhsiyaadka isku soo xira suumanka qarxa, kadibna isu qarxiya meelaha bulshada ay ku badan yihiin, taasi oo ugu dambeysay qaraxii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug ee dhanka maamulka Galmudug, kana dhashay khasaare kala gedisan. Wasiir Xundubey ayaa waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay garab istaagaan laamaha ammaanka ayna u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Waxaan leenahay marka bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq u diro, gaar ahaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u sheego guud ahaan in isukeenka bulshada, waxyaabaha dowladdu inta badan ay u diideyso oo in bulsho fara badan meel laysugu keeno ay dowladdu mar walba u diidan tahay, waxa waaye waxaanoo kale inuu isku soo dhex tuuro naftiihallige iyo qariska tuur noocaas oo kale ah. Marka waxaan u soo jeedin lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed guud ahaan in bulshada meelaha laysugu keenayo ay ka habboon tahay in warbaahinta lagala hadlo bulshada. Bulshada warbaahinta in lagala hadlo oo cid walba lagu gaarsiiyo warbaahintaa ka habboon in bulsho fara badan goob laysugu keeno. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed, ayadoo amniga laga fikirayo oo aan la diidanin isu imaad oo aan la diidanin in la cabiro qofku wuxuu qabo, haddana amniga in loo turo. Xilli kuma jirno runtii caadi ah, waxaan ku jirnaa xilli adag. Haddii xilli adag aan lagu jiri lahayn oo waddanku nabad ahaa lahaane, waxaa suuragal ahaa lahayd in intii la doono laysu keeno, goobtii la doono laysugu keeno. Marka waxaan soo jeedinaynaa in warbaahinta bulshada lagala hadlo, bulshada isukeenkeeda la yareeyo. Haddaan laga maarmin in laysu keenane, ay noqoto wax la og yahay iyo goob la og yahay oo ammaankeeda la sugay oo laga warqabo oo bulshada laysu keenaya ammaankeeda la sugo ayaan dhihi lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waa isaga taxsiidina wixii dhacay. Dadkaanuna waa hubnaa 100% dadka iyo dalka iyo diinta ayaa guulaysan doona, ayaguna dabargo ay ku dhammaan doonaan, waayo jidka ay ku socdaan jid hore ka go'an waayo, waa la wada ogyahay. Adduunkana wuu ka soo dhammaanayaa, halkana waa ka dhammaanayaa. Dadka reer Galmudug iyo guud ahaan Puntland iyo inta degaankan deganne waxaan u soo jeedinaynaa, ugu baaqaynaa si wada jira in la iskaga kaashado nimankaas, in la iska cirib tiro, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed iska kaashato ayaan soo jeedinaynaa, waana dan.
3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa dalka ka dhacay qaraxyo ay fuliyeen shakhsiyaad isku soo xiray waxyaabaha qarxa, Waxaana ka dhashay qaraxyadaasi khasaare kala gedisan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana ugu dambeeyay qaraxay magaalada Gaalkacyo oo uu fuliyay ruux isku soo xireeyay suumanka qarxa.
77 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta aan Muqdisho laga xusin, iyadoo madaxda dowladuna ay ka hadashay. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Cali Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka booliiska iyo qoysaskooda 77 guuradii kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo maanta ku beegan. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha uu adkeeyey in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay naftooda u huraan xaqiijinta amniga iyo xasiloonida dalka si muwaadiniinta Soomaaliyeed ee nabad ugu noolaadaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa astaan qaran iyo midnimo, waxa ayna u taagan yihiin xaqiijinta amniga dalka si dalkeenu ay nabad iyo xasilooni ugu noolaadaan. Sidaas awgeed waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ku garab istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladdu ay ku xoojinayso ciidamada, kor u qaadista tababaradooda, joogteynta iyo kordhinta mushaaraadkooda, iyada oo la hirgeliyey hanaan askari kasta uu si toos ah ugu qaadanayo xuquuqdiisa. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ahna gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyey sanad guurada 77aad ee aasaaskooda. Gudoomiye Mursal ayaa bogaadiyey doorka wanaagsan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ay ka qaadanayaan sugidda amniga guud ee dalka. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo la hadlay wakaaladda warka Soomaaliya SONA ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu hambaliyey maalintooda sanad guurada. Sanadkan sii dhammaanaya wuxuu ciidanka gaaray natiijooyin dhaxalgal ah, waana ugu mahadcelinayaa dowladda dhexe iyo shacabka Soomaaliyeed garab istaagooda, ayuu yiri taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la aasaasay 20kii Diseembar 1943dii ayaa sanadkan xusaya sanad guurada 77aad ee aasaaskooda. Inkastoo aan maanta la xusin, madaxda qarankan aysan sheegin sababta loo baajiyey sanad guurada maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Markaana shir madaxeedka 38aad ee madaxda urur goboleedka IGAD ayaa daqiiqado kadib ka furmaya dalka Jabuuti. Waxaa warkaa la socday Cabdiqaadir Jakaarta. Soo dhawow mar kale bal dhegeystayaasha ee shirkaasi daqiiqado kadib la filayay in Jabuuti uu ka furmo ee madaxda urur goboleedka IGADna ka tirsan ay kulli ay Jabuuti ee wada joogaan, bal waxaa looga hadlayo iyo shirkaas haddii uu furmay.
Waa mahadsantaha Shukri iyo dhammaan dhegeystayaasha. Daqiiqadahana soo aadan ayaa la filayaa in markaasi magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti inuu ka furmo shir madaxeedka dalalka IGADkaas oo sanadkan looga hadlayo laba qodob oo muhiim ah wadamada Geeska Afrika. Labada qodob ayaa qodobka ugu horeeya waxa uu yahay xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ee markaasi dagaal culus oo ku dhex maray ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda la yidhaahda TPLF oo looga awood roonaa islamarkaana halkaas laga saaray. Sidoo kale qodobada looga hadlaya waxaa ka mid ah shirkaasi khilaafka xoogan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ee dacwad u gudbisay urur goboleedka IGAD ra-iisul wasaaraha dowladda Suudaan oo ah madaxa guddoonka IGAD ee markaasi sanadkan, islamarkaana urur goboleedka IGAD intaas kadib ay iclaamiyeen in maanta shirka halkaas uu ka furmo. Shirka sidoo kale waxaa looga hadlayaa qodobo kale oo ay kamid yihiin saameynta wadamada Bariga Africa oo ku yeeshay cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan in shirka qorshe uu ahaa in uu furmo saaka barqanimadii, ha yeeshee wararka la sheegayay ee markaasi soo baxay ay sheegayeen in markaasi dowladda Kenya ee dalbatay in warbaahinta banaanka looga saaro kulanka markii la gaaro markaasi dooda ku saabsan khilaafka udhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ha yeeshee dowladda Kenya dalabkaasi ay diiday, islamarkaana IGAD ay haatan markaasi wado qorshe ah labada dhinac isku dayeyso inay qanciso, si ay xaqiijiyeen ila madax bannaan oo markaasi ku sugan Dalkaasi Jabuuti. Waxaana la filaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi khudbad dheer uu kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, khilaafka kala dhexeeya dowladda Kenya, arrimo kale uu kaga hadlo iyo saameyntii cudurka COVID-19 bishii Maars laga soo bilaabo markii kiiska ugu horreeyay laga helay Soomaaliya uu halkaasi kaga hadlo. Sidoo kale ee madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha la socda uu kamid yahay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxay halkaasi kula kulmi doonaan, shir dacoodin kula yeelan doonaan madaxda kale ee ka socota wadamada IGAD ee shirkaasi qaybgalaya. Marka wararkan la xiriira shirka iyo qodobada kasoo baxo, dhegeystayaasheena waxay kala socon karaan pageka internetka aan ku leenahay radiorisala.com.
Waa mahadsantahay Jakarta. Markaana ciidamada Mareykanka ayaa bilaabay kabixitaanka Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Ciidamada Mareykanka kaga sugan Soomaaliya ayaa bilaabay qorshahooda bixitaanka, waxaana la sheegayaa inay u wareegeen saldhigyo kale oo ku yaala qaar kamid a wadamada Bariga Afrika. Sida uu baahiyey telefishinka CNN ee laga leeyahay Mareykanka, waxaa la howlgeliyey guddiyo la socda howlgalada Mareykanka ee Afrika si loo dejiyo goobo kale oo ku yaala dalalka Afrika sida Jabuuti iyo Kenya. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee Afrika, Jenaraal Stephen Townsend, ayaa sheegay in ciidamada Mareykanka ay ballaarin doonaan howlgaladooda Afrika si loo caawiyo dowladaha ay dhibaatada xoogan ku hayaan waxa loogu yeero argagixisada. Ciidamada Mareykanka ka jooga Soomaaliya ayaa dadgurintooda waxaa ka qayb qaadan doona maraakiib nooca dagaalka oo dhowaan Mareykanku soo diray xeebaha Soomaaliya iyo diyaarado. Horaantii bishan, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu amray in ciidamada Mareykanka ka jooga Soomaaliya ay kasoo baxaan, waxaana qorshahaasi uu qeyb ka yahay amarada uu doonayo inuu fuliyo kahor inta uusan xilka wareejin ama uusan xilka ku wareejin madaxweynaha cusub ee dhowaan Mareykanka loo doortay. Ciidamada Mareykanka ee joogaha Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 700 oo askari, waxayna fuliyeen duqeymo ay la beegsadeen saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab.
Markaana shacabka Muqdisho ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyo ciidan kaasoo ka jira xuduudda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa aragtida dadweynaha ee mikrofonka Risaalo la dhex qaaday waryaheena Maxamed Bootaan.
Waxaan u arkaa, walaale, wax xaq ah oo muqadis ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay xirato xaduudaheeda iyo badaheeda, inay u dagaalanto, ay u dhimato. Waa waxaan soo dhaweynayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Janan iyo dowladda ciddii raaysa waa la arki doonaa, xaqa aana raayi doona. Baadilka ma baadil ma koombeesmo, xaqase waa koombeesmaa. Janan iyo Kenyaatina xaba ay iskaga dhaamaan ma jirto.
Wallaahi aadaan u taageersanahay. Waa Soomaali waay Soomaali haddii gada ciidan la geeyana dalkooda joogan Soomaaliya waa mina fahant. Aadaan usoo dhaweynaa, waan taageersanahay mina, waayo Kenya allasa dagaal iidaaba abaabuleysa mar walba mina, oo wax walba dalkeena lagu burburinayo iidaaba qaadanaysa mina, oo hoggaan u ah mina. Saacad mana u qaadanaysa, saacad mana u qaadanaysa. Dhul badan ee Kenya naga haysta saacad mana u qaadanaysa mina. Ha haddaan usoo jeesana Kenya mina, waxaan ku baaqaa kor iyo hoosba Kenya in cagta cagta loo saaro, marnaba aan laga harin mina.
Ciidamada Soomaaliyana meel kastay tegayaan oo ay ka howlgelayaan, xuduudoodana waa xidhanayaan. Kenyana asxaan u samayn maayaan. Ayadii ciidamadiyadii laynaysa, ayadaa shacabka iyagii laynaysa, ayagaa ganacsiga iya gurinaysa. Dhibaatadaasna in badan baanu dhagaha ka furaysanoo deris wanaag ayaanu muujinay. Kenyana gabdhaha Soomaaliyeed keliyaa ku filan, rag iska dhaafe, gabdhaha Soomaaliya ay didiyaan baa filan. Weligoodna gabdhaha Kenya ku filnaan.
Weli waxaad dhegeysaneysaan warkii duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana qodobada arrimaha dibadda. Khasaare ayaa ka dhashay qarax baabuur oo ka dhacay caasimada dalka Afghanistan. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegay in gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey oo uu ka dhacay caasimada Kaabuul, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 9 qof, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Xubin ka tirsan baarlamaanka dalkaasi oo lagu magacaabo Khan Mohamed ayaa ee sida la sheegay bartilmaameedku uu ahaa, laakiin uu ka badbaaday weerarkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan ayaana saxaafadda u sheegay in markii uu booqday goobta haddana uu baaritaan socdo si loo ogaado ujeedka iyo haddii ay tahay qarax uu ahaa qof isa soo miidaamiyey, Daalibaan ama koox kale oo hubeysan. Midkoodna maysa sheegin mas-uuliyadda qaraxaasi lagu hoobtay ee ka dhacay maanta caasimadda Afghanistan.